Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa 15-kii, waa 15-kii bishii February 2025-ta. Maanta caawa waa waa cusub oo dadka Soomaaliyeed u baryey, ama dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Soomaaliyaba, Soomaaliya iyo Jabuutiba caawa waxaa u baryey waa cusub. Hadda waagaa cusub waa maxay? Waa cusub oo caawa annaga aan soo joognay waa kan. Waa cusub ayaa Soomaali baryey iyo Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa u baryay waa cusub oo runtii taariikhda ku astaysan maanta, taariikh runtii aanu soo joognay ah. Waa guddoomiyaha Midowga Afrika oo loo doortay Maxamuud Cali Yuusuf. Maasha Allah, Maxamuud Cali Yuusuf oo runtii ah nin dhalinyaro aqoon-yahana, muddadii 30-ka sano ugu dambeysana ka mid ahaa siyaasiyiinta reer Jabuuti, isla markaasna 20-kii sano ugu dambeydana ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan leenahay maanta waxaa dadka Soomaaliya, Soomaali meel walba ay joogtaba iyo Jamhuuriyadda reer Jabuutiba iyo in kasta oo ama bariga Africa oo dhanba waxaa u soo hoyatay. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta aan hadda aan xasuusano. Hadda waa laga yaabaa ma baramaan qadanahay soo saxanahay, waxaan u malaynaya inaysan jirin Midowga Africa oo aan madaxweyne ka noqono. Waxaan leeyahay mabruuk, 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 mabruuk caleyk ayaan leeyahay. Waxaan ku rajoweynahay in aqoon-yahankaas Soomaaliyeed ee doorashada maanta ku guuleystay ee siyaasiga runta rugcaddaa ah uu noqon doono mid ka soo dhalaala xilkaas loo egmaday. Maanta doorashadii waxay ka dhacday magaalada Arsaba, taas uu cod aqlibad leh oo fiican uu ku guulaystay. Haddaba waxaan leenahay mabruuk. Caawa haddaba yaa inoo martiya? Waxaa inoo martiya siyaasi Soomaaliyeed oo aqoonyahan Soomaaliyeed, aqoonyahan Soomaaliya ayaa caawa inoo martiya oo barnaamijkeena caawa qayb ka noqon doona. Aqoonyahankaasi waa aqoonyahan la yidhaha Jaamac, aqoonyahan reer Jabuutiya oo la yidhaha Jaamac Faarax. Jaamac Faarax ayaa caawa insha Allah barnaamijkeena muhiimadda ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay kursigaanu iyo waxa uu ka dhigan yahay ayaanu ka waraysan doonaa. Jaamac Faarax oo ah nin aqoon-yahana, isla markaasina ah aqoonyahan ka soo jeeda, run ahaantii aqoonyahan reer Jabuutiya, isla markaasina si wanaagsan ula socday xaaladdan, si ilgaaran ku hayey. Haddaba aqoonyahankaas oo aqoonyahan reer Jabuutiya, isla markaasina ah siyaasi siyaasadda si fiican ugu dhoon duleeya, Jaamac Faarax ayaanu insha Allah siga laftiisa ayaan wax ka wareysanaynaa xaaladdan iyo waxay kusoo kordhin doonto iyo kursigan waxa uga dhigan yahay dadka iyo dadka reer Jabuuti Iyo dadka reer Soomaaliyaba waxa uga dhigayaan kursigan qiimaha uu leeyahay intee buu muxuu yahay, sidee baa dadka Soomaaliyeed kursigan u arkaan, muxuaase uu kusoo zaa'idin karaa, muxuu kusoo zaa'idin karaa? Intaasoo su'aalood aqoon-yahankan siyaasiga ah, isla markaasina arrimaha u dhunduleeyey, il gaarna ku hayay, ayaan wax badan ka weydiinaynaa si bal uu noogu sharxo insha Allah. Jaamac, way maqashaa malena? Waxaan rajeynaa ba Jaamac ismaqli doon insha Allah. Jaamac, waa id maqashaan u malena insha Allah.
Si fiican, si fiican baan ku maqlaa, Maxamed, aad iyo aad baan ku maqlaa.
Jaamac, horta marka horeysa waa ku salaamay, waa kaaga mahadcelinaa inaad naga aqbashay codsiga aan soo codsanay inaad caawa ka noqoto barnaamijkeena aan kaga hadlayno guusha taariikhiga ee usoo hoyatay Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Soomaaliyeedba, oo runtii aad iyo aad dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku nooloonayaan. Waxaan rabaa bal marka horeysa bal kursigan qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu kusoo kordhin karo iyo dadaalkii loo galay. Adiga nin kaaga dhuun kaaga xogroon ma jire, bal waxaan rabaa inaad shacabka Soomaaliyeed u taataabato insha Allah.
Maxamed, horta waxa weeyaan hambalyo, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan waxa weeyaan dadka ku xidhan Soomaali Wadani TV. Caawa waa guul weyn oo u soo hoyatay dhammaan dadka waxa weeyaan Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed, adduunka meel uu ku nool yahayba, iyo Carab iyo Islaamba, oo caawa waxa weeyaan hameenkii ay Jabuuti calanka ay qaadatay la mid ah 77-kii. Walaal Maxamed, waxa weeyaan kursigan waa kursiga u sarreeya ee Midowga Afrika lagu tartamo. Waa hogaamiyihii lixaad ee soo mara intii la asaasay ururkan. Ururkan waxaa hoos yimaada dhammaan wadamada Africa. Waa urur ay ku bahoobeen labeenta iyo wadanada qaaradeennan waxa weeyaan curdinka ah, qaaradeennan ay la hadheen abaaraha, dagaalada, qaarad khayraadkeygu uu ka badan yahay shacabkeyga, laakiin maamul xumo xaggaas ay dhigtay. Marka kursigani waa kursi aad loogu tartamay. Kursigani wuxuu muhiimad u leeyahay hoggaankiisu, Maxamedow, waa dadka jaangoynaya isaga iyo ku-xigeenadiisu siyaasadda lagu hagayo Midowga Africa, hadday noqoto ciidamada wadamada loo dirayo, haddii ay noqoto siyaasadaha waxa weeyaan xalinta khilaafaadka xuduudaha, tan dagaalada, ciidamadan nabad ilaalinta iyo budgetkooga iyo maaliyadooda, relationka ay la leeyihiin UN-ta ama kuraasidoodii joogtada ahayd waxa weeyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, haddii ay noqoto waxa weeyaan Midowga Yurub, Latin America, deeqbixiyayaasha Africa, mashaariicda horumarineed ee Africa ka socda ee lala kaashanayo dowladaha waaweyn ee barwaaqo sooranka, hadday noqoto reer Yurub, hadday noqoto China, hadday noqoto Turkiga. Waa waxa weeyaan waa meesha jaangoynaysa kursiga u sarreeya. Kursigana xubinteeda waxa weeyaan kolba Africa oo shan qaybood u qaybsan ayaa ku loolanta. Marka sanadkan wuxuu ahaa sanadkii Bariga Africa. Waxaa sii maamulayay oo laba teermi ninkii dalka Jaad u dhashay, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iminka maanta ay ka dhamaatay xilku, Muuse Faki oo Jad ka soo jeeda, ayaa isagu intaas maamulayay laba teermi. Maantana uu ku guuleystay waxa weeyaan wasiirkeena Maxamed Cali Yuusuf oo dadaal weyn kursigan u galay sanadkii hore ilaa shalay, oo xataa madaxweyne Geelle oo isagu laftigiisu uu dadaal hagran oo wadano badan tegey, shirar badan ka qayb galay, dhigiisa madaxweyneyaasha Africa ka baday taageerada in Jabuuti ay waxa weeyaan ku loola ku hesho kursiga si awood buuxda ah. Tiina way hirgashay, inkasta oo, Maxamedow, saadaashu ay sheegaysay Jabuuti waa dal yar, waa dad populationkeegu aad u yar yahay dhaqaale ahaan, mar dambe qaadatay calanka, Kenya ma la loolami kartaa, Kenya meel ma weel joogsan kartaa, ayaa waxa weeyaan saxaafadda iyo dhammaan reer galbeedka iyo Afrikada in badan oo Kenya gacan siinaysay ay waxa weeyaan ay qorayeen ayna ka hadlayeen. Laakiin tii waaqaca ayaa bedelay maanta. Maanta waa maalin taariikhiya, Maxamedow. Kursigani waa kursi sharaf u soo jiidi doona waxa Soomaali afka Soomaaliga ku hadla. Taariikhdana waxa weeyaan waa taariikh qormaysa oo maanta Meeshii laga jaangoynayey iyo ciidamadii Midowga Africa iyo ergeygii Midowga Africa waxaa hogaaminaya ama jaangoynaya nin af Soomaaligii, nin soo adig kula dhashay. Marka Soomaaliya dib dambe uma baahanaysa ergey waxa weeyaan loo diro oo afku ku hadlaya. Madaxii u sarreeyey maanta haddii adu aad dooratay, haddaad tahay Soomaali maanta aad dooratay, cid uu kaa horreysiinaya ma jirto. Qadiyadda Soomaaliyana in lagu gardaroodo ama lagu xadgudbo ma ogolaanayo, waayo abaal weyn ayay dowladda Soomaaliya Jabuuti ay ku leedahay, hadday xornimadii tahay iyo hadday isbarbartaag tahayba. Marka waxaan xasuusanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay in gabadhii Soomaaliya u tartamaysay iyadu rabtay keligeed inay meesha ay gudbisato. Aragtida siyaasadeed ee madaxweyneyaasha ayaa wal sheegaysa in maanta oo kale aan ku guuleysan karno Foosiya. Marka Foosiya waxaan leenahay kursigii maalinta aad uga tanaasul lagu walaalka Maxamuud Cali Yuusuf wakaa midhaheygii maanta. Adiguna waxa weeyaan kolley waad la shaqayn doontaa oo waxa weeyaan chairmanka Maxamuud Cali Yuusufna kolley in uu kaa dhigto dadka ugu dhow ayuu waxa weeyaan laga filayaa. Maxamed, marka kursigani waa kursi ay Kenya dhaqaalo badan ku bixisay, ololo badan ku bixisay. Waxaan xasuustaa madaxweynaha Kenya William Ruto oo dalka Gaana tegey oo ka codsanaya madaxweynaha Gaana in loo iyaga loo codeeyo, iyaguna xaggan Commonwealthga iyo wadanadan ay ku buqoobeen in xagga ay Kenyana ka caawiso. Marka madaxweynaha dalka Masar oo kale wuu tegey, William Ruto Sisi wuu tegey, waa ka dalbaday. Marka dadaal kuma yareen Maxamedow xaggan Kenya, laakiin da'da iyo waxa weeye waxqabadka iyo galaangalka iyo luqadaha lagu hadlayo iyo da'daba lafteedu waxay ka qaadatay maanta kaalin weyn ayay ka qaadatay dalkaa yaree Jamhuuriyadda Jabuuti maanta inuu ku guuleysto hogaaminta Midowda Africa in 4ta sano ee soo socota uu Maxamedow uu hogaaminayo.
Jaamacow, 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 ma la oran karaa dhanka kale ma la oran karaa Jabuuti waxay tahay dal xorriyadda ilaa uu qaatay ilaa hadda aan khilaafaad iyo qalaanqal siyaasadeed midna aanan ku dhicin, dhanka kalena ay tahay dad runtii siyaasiyiintooduna ay yihiin siyaasiyiin stability, isla markaasina galaangal fiican u leh xalinta dhibaatooyinka, oo wax badan oo dhibaatooyin ay xaliyeen, ay ka mid tahay dhibaatadii ugu dheereed ee Soomaaliya soo marta oo kale?
Marka waa taariikh.
Marka Jabuuti ma la odhan karaaba lafteedu yaraanteeda iyo populationkeeda iyo dhaqaalaheeda ayadoon la fiirin tayadeeda iyo ayaa wuxuu yahay tayo ay ku dhaaftay, ma la odhan karaa?
Waa la odhan karaa Maxamedow, waa dhab, waa sidaa sheegaysid. Mar Maxamuud Cali Yuusuf channel laga leeyahay dalka Faransiiska la weydiiyey khilaafkan iminka dalka Congo iyo waxa weeyaan Rwanda oo la weydiiyey bal khilaafaadka iyo dadka barakacaya iyo dhiiggu inuu Africa ku daadanayo, wuxuu soo jeediyey ahayd in kursiga si deg dega waxa weeyaan wadahadal la iskugu yimaado oo sanadkan 2025-ka la aqbali karin dhiig inuu ku qulqulo meesha waxa weeyaan webiyaasha iyo barwaaqada Africa ay taallo, in dhiig dambe
Ha, in sax.
uu xallin doono Maxamedow. Marka waa runa, waxa weeyaan dalkaa yari khilaafaad badan lama le wadano. Dalka Soomaaliyana shirkii Cartabada weyn oo dowladda maanta jirta ay kasoo unkantay. Marka waa saa sheegaysid, waxa weeyaan in dowladda yar ee Jabuuti ee ku taalla Geeska Afrika siyaasadeedu ay hirgelisay maanta inay quwadihii ugu waaweynaan adduunka, hadday noqoto Maraykan iyo hadday noqoto Shiine, oo isdiidan, ay dal qura oo yar oo Jabuuti la yidhaahdo ay wala joogaan. Marka waxa weeyaan in Maxamedow arrintaasi ay u saamaxday in Jabuuti ay ku guuleysto saa sheegaysay. Taas waa Maxamed siyaasadda dhexdhexaadka ee Kenya.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaan bal u soo noqonaynaa mawduucaas, bal waxaan dib ugu noqonaynaa Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusuf waa nin dhallinyaraha muuqaalkiisa markaad aragto, laakiin muddada uu xilka uu shaqada soo hayay siyaasadda uu ku jiray waa dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 sano sida aan qiyaasahay aan wararka nagu soo gaarayaan, in 20 sano wasiirka arrimaha dibadda u ahaa.
Luqado badan uu ku hadlayo, Carabiga, Oromo, Carabiga, Soomaaliga, Ingiriisiga, Faransiiska iyo uu ku hadlayo, maxaan ku irahdaa, luqado badan, nin saas u yaqaano uu yahay. Marka Carabiga, marka ma la odhan karaa laftiisu waxa uu galaankalka siyaasadeed iyo aqoonta uu leeyahay qaybta ugu muhiimsan ee ka qaadatay, oo lama dhigi karo nin la tartami kara sida hadda uu guulaystaba iyo dadka aad sheegayso hadda oo ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Kenya oo kale, macnaha siduu nin kale u dhisan yahay oo weliba nin dhalinyara uu yahay, howlahaas uga bixi karo, nin ku gaari kara inuu jirin oo xilligiisii uu ku soo aaday ninkii loo baahnaan uu yahay Maxamuudna, saa ma la odhan karaa?
Waa la odhan karaa, waa run oo maanta jaamacaddii Carabta uu ka tirsanaa Maxamedow aad ayuu u soo dhoweysay, khilaafaad badanna waxa weeya naftideeda uu ka qaadan doonaa siduu u xallin lahaa tan iyo 2005-tii. Waa run, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka iskaashiga iyo caalamiga, safiirka Jabuuti ee dalka Masar ayuu ahaa muddo badan Jaamacadda Carabta u fadhiyey. Marka maanta waxaa yeeshay Africa ninkii diblomaasiyan u qalmayey inuu hogaamiyo oo afaf badan isagu saa sheegaysay, waxa weeyaan afka laga hadla qaaradda isagu ku hadla oo ay u turjumaaneyn ama turjumaan ka haysanayn, Maxamed.
Marka fursaddan kaloo meesha ku jirta iyada lafteedu, haddii dhankan laga eego Jabuuti oo jaamacadda waddan islaama, Jaamacadda Carabta ku jira, isla markaasina luqadda Faransiiska laftiisu xiriir la leh oo Faransiiska, waddamada Faransiiska ku hadla xiriir la leh, intaasoo dhan markay iskaashadeen iyo asigoo waddan Islaam ah, intaasoo dhan markay iskaashadeen waddamada Geeska Afrika ku yeela sidii Soomaaliyana ay u tanasushay oo ay wadajir u wadooneen, ma moodaa marka inay taas lafteedu qaybna iyadoo lafteedu qayb ku lahayd inuu guushaan iyadoo lafteedu soo heyto hadday isbiirsadaan? Alo Jamac. Ha Jamac, raala qodka kaa go'ay, way maqashaa malaya sooma?
Aad baan ku maqlaa Maxamed, waa run raallihaw.
Ha, waxaan ku sax. Ha.
Marka arrintaasi inay timiday maanta xilligii loo baahnaa Maxamuud Cali Yuusuf in waqtigiisa yimiday, xilli xasaasiya adduunku uu marayo, xilli uu Trump yimiday, xilli la rabo dhaqaalaha Africa in laga jaro wadano badan oo waxa weeyaan Maraykanku dhaqaale siinayey, hay'addii waxa weeyaan USAID-kii. Arrintaasi waxa weeyaan arrin Maxamuud Cali Yuusuf ajandihiisa siyaasadeed ugu jirta, bal sidii loo furdaamin lahaa. 400 milyan baa ugu jirta countka Midowga Africa, si bal arrimaha waxa weeyaan Africa ugu maareyn lahaa horumarka iyo in Africa iyadu noqoto tu isku tashata. Maxamedow ayaa waxyaala hor yaalla ah inuu xaqiijiyo Maxamuud Cali Yuusuf.
Waa gartay. Haddii aan dhan kale u gudubno, waxaan arkaynay dalalka reer galbeedku iyo waddamada reer galbeedka ee xulufada ah laftoodu khilaafaad soo dhex maray, oo waxaad arkaysaa siyaasadda Trump hadda sidaad sheegtaba dunidii wuxuu ku soo kordhiyey waxyaabo cusub oo aan runtii siyaasadda looga baran. Afrikana waa ogtaba meel khilaafaad badan waay. Marka rajada aad ka qabtaa Maxamed Cali Yuusuf inuu arrimahaasi la yimaado karti iyo howl dheeriya ka qabto, ma isleedahay mase jirtaa lafteedu in Afrikada Bari ma markii u horreysay baa xilkani uu qabto nin Afrikada Bari ka socda, mase horey ayay u dhacday?
Waa run Maxamedow, maadaama ay markii horeba siyaasadda Jabuuti iyo Maraykanka ama reer galbeedku aad iskugu fiicnaayeen oo wax khilaafa uu jirin, siyaasaddii unbuu ku hogaamin doonaa Midowga Africa, siyaasaddii quyar socodka ahayd ee u saamaxday inuu 20-kaa sano ama waxa weeyaan Maxamedow intaa 25-kaa sano ku siyaasadda Jabuuti diblomaasiyadda ku maamulayay in sidii uu jaan qaadi doono, inkasta oo Trump sidaa sheegtayba ad adayg iyo cadaadis wadanada uu saarayo, weliba khaasatan wadanadan Afrikaanka ah, kaalmooyinkii military hadduu sheegay siduu sheegayba inuu ka goyn doono Masar oo kale haddii uu ajendihiisa iyo barakacan uu Falastiiniyiinta uu ku wado hadday waxa weeyaan u suurtogeli weydo. Marka Jabuutina waxa weeyaan waa dal carabeed, waa dal waxa weeyaan dalka Falastiin heel u muujiyo had iyo jeer waddada walaaliyihiin. Marka maanta oo kale waxaad arkaysay in la jeedin qaarnaa cimaamadii Falastiiniyiinta in dhammaan Midowga Africa la sitay, Marka taasi waxa weeyaan waa dow arrinta Falastiin laftigeeda iyadu ka qaadanaysa in Maxamed Cali Yuusuf uu aada uga hadlo. Talabaadna gabadha kale ku xigta isaga uu ahaa ku-xigeenka oo iyaduna dalalka Maqribka Carab ka soo horjeeda. Marka waxaa la isku helay baa la odhan karaa dhalinyar wadano asalkooga ama la odhan karo Bariga Africa ama Carabba ka soo jeeda in chairmankii iyo ku-xigeenkiiba ay qaateen. Arrintaana waa arrin ka cadhaysiinaysa wadamadan galbeedka Africa oo kale. Laakiin Maxamedow, kolley ifafaale waxa weeyaan iyo dhiig cusub buu u baahnaa Midooda Africa. Waxaa ragaadiyey odayaal waaweyn, hadday noqoto ergeygan iminka ka tirsan Obasanjo, madaxweynayaashii hore ee Afrikadii oo meesha isdul buuxa. Marka waxa ay u baahan tahay dhalinyar waxa weeyaan galaangal u leh ururada kale ee dhigooda, hadday noqoto Midooda Yurub iyo hadday noqoto Carabta iyo hadday noqoto wadamada Latin Americada. Dhalinyar fahmaysa siyaasaddu say u socoto, teknolojiyadda la socda, isbedelka adduunka la socda. Marka waxyaalo badan ayuu kulley kusoo kordhin doonaa. Barnaamijkiisa siyaasadeedna uu sheegay ahayd in uu la iman doono siyaasad Africa ay lugaheega iyadu isku taagto oo wax qabsato oo cid kale ay ku tiirsan, maadaama qaarad hodana ay tahay, taariikhdeediina waxa weeyaan boorka laga jafo oo Africa taarikh waxay ku leedahay adduunka dah la saari karayn. Marka inuu qofka Afrikaanku noqdo qof casiiza, mashaariicdooda iyagu ay maamuli karaan, horumarkooda iyagu ka shaqayn karaan, iyagu adduunka waxa weeyaan miisaska lagu gortamayo ee UN-ta hadalkooda ka socdo. Marka aad ayaa waxa weeyaan Maxamedow loo soo dhaweeyey maanta, hadday noqoto madaxweynayaashii hore ee Afrikada, kuwan Carabta, kuwan Islaamka, dhammaan waxaad arkaysaa janaladii adduunka oo ku dhan caawo ka wada hadlaya caalamka, afafka adduunka ugu badan lagaga hadlo, oo Maxamuud Cali Yuusuf loogu hambaliyeynayo iyo Jabuutiba in dalkaa yaree Jabuuti waxa maanta uu ku guulaystay, dad badanna baran doono Maxamedow, maadaama Jabuuti la yidhahdo waa Soomaaliya oo wadanada kale marka aad tagtid Soomaaliya iyo Jabuuti la kala saarin, in Jabuuti maanta Maxamuud Cali Yuusuf uu yahay in taariikhda dib dambe sidii maalintii orodiyaankii Jabuuti ee caanka ahaa ee maratonka badiyey waagii Seoul Japan ee adduunka la isweydiiyey, Maxamedow, dalkaa yar waxa weeyaan waayo Kenya iyo wadanaha iska haysan jiray Etoobiya maratonka
Sax.
Horyaalka ama waxa weeyaan adduunka waxaa qaaday markaas ciyaartooyga reer Jabuuti Axmed Saalax iyo sidii Cabdi Bila iyo marka taariikhdii oo kale maanta ayaa qorantay in xataa magaca Jabuuti maanta kor u qaadmay, magaca Soomaaliyeed kor u qaadmay. Waayo guushani waa guul Soomaali leedahay, waa guul madaxweynaha Jabuuti iyo Xasan Sheekh uun ku koobnayn ee dhammaan waxa afka Soomaaliga ku hadla inta dal waxa weeyaan ay Soomaali degan tahay, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto waxa weeyaan wadanada kale ee Eritrea iyo wadanadaas, in maanta Soomaalida farxaddeeda aada soo koobi karayn, Maxamedow. Waayo kursiga sidii loogu tartamay xalay Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Maraykan joogay oo waxa weeyaan dood ka qayb gelayay, ayaa si adag uga hadlay arrintan Kenya ololaha ay qaaday, lacagta ay gelisay. Laakiin Maxamuud Cali Yuusuf marka shaksiyan labada la isku barbar dhigo in ninkan Raila Odinga Maxamuud Cali Yuusuf meel lasoo joogsanayn oo Maxamuud la qaadan doono haddii la eego kartida iyo shaksiyadda. Laakiin haddii la eego wadanada iyo Kenya ururadan goboleedka ay ku jirto ee Commonwealth, waayo ururo naga badan bay ku jirtaa annaga Jabuuti IGAD oo kale ayaan hogaamin ka nahay, ururo waxaan ka mid nahay ururo kooban, hadday noqoto waxa weeyaan Saaxiib Saxraaga, ururo iska kooban.
Sax.
Laakiin Kenya waa dal weyn oo Commonwealth ku jira, wadano badan, dalal badan waxa weeyaan bahwadaag la ah, Maxamedow. Marka taas ayaa waxa weeyaan walaaca keenaysay ahayd. Maanta waxay ku hadhay wareeggii saddexaad, Maxamedow, markay socoto ayaa la kala hadhay. Wareeggii koowaad iyo kii labaadba isaga ayaa naga horreeyey. Wareeggii saddexaad ayay arrintu isbedeshay.
Ilaa wareeggii lixaad waad la socotay intii sida ay isku bedeshay natiijadii mar qura. Taana waxaa ka shaqeeyey siyaasiyiinta reer Jabuuti ayaa ka shaqeeyey, oo madaxweyne Geelle u horreeyey uu kursiga fadhiyey oo ilaa xalay ay dhafureen, hadday noqoto madaxweynaha iyo wafdigii la socday ee shalay gaadhayba, oo iyagu oo kulan joogto ah la lahaa ilaa xalay ilaa maanta madaxweynayaasha dhigooga oo codka kalsoonida ay u helaan. Tiina way ku guuleysteen, Maxamedow ayaan lehay.
Haddii aan dib kuu celiyo, ma jirtaa taariikhdu xilli ay ururkani aan madax ka mas'uuli ama Jabuuti ama Soomaaliya ay madax ka noqdeen, ma jirtaa intii aad taariikhda xasuusto?
May, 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 Maxamedow, ma jirto. Soomaaliya inta ay gobonimada haysatay, Jabuuti inta ay haysatay kursiga, kursigaa waxa weeyaan maanta ay ku guuleysteen, heerkaa weli may gaadhin.
Iyo Jabuutiba.
Waxa weeyaan xataa ku-xigeenada waxaan u maleeyaa inta taariikhda aan ka xusto in ku-xigeenada labada waxa weeyaan guddoomiye guddiga Midowga Africa in Soomaaliya ay soo gashay, taas ma xusuusto, laakiin uma maleeyo, waayo taariikhda ayaa dib waxa weeyaan loo milicsada ayaan ka arki lahaa. Waa kursigii ugu sarreeyey Jabuuti iyo Soomaaliya ay hanato. Taana waxa weeyaan lixdii sanaba ama waxa weeyaan 60kii sanaba haddii mar bay soo mari kartaa, ilaa 60kii baan u jeedaa. Waa fursaddii labaad kolley waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuutiya soo marta. Kuraasib badan waa loo tartamay, Maxamedow, ku-xigeenada mar baa loo tartamay, Kenya oo kale mar bay naga heshay. Marka wadamadan Afrikada ee af Ingiriiska ku hadla ayaa isbahaysan jiray oo marka gadaal lagu xiri jiray, Maxamedow, laakiin tii way dhammaatay maanta. Xataa dowladda Soomaaliya oo isbarbartaag waxa weye inaba caadi ahayn muujisay ayaa keentay in Kenya maanta ay ku hungowdo. Lafteeduna waxa weeyaan Kenya waa dal IGAD ku jira, dad aan saaxiibanahay. Kolley guusheenu waa guushooduun ayaan filayaa in iska iloobi doonaan oo ay la shaqayn doonaan Maxamed Yuusuf, waayo howlaha Afrika u yaalla ayaa ka badan tan shakhsiyadeed. Marka waa xilalkii ugu waaweynaa waxa weeyaan Geeska Afrika ay Soomaalidu qabato. Waxaan arkay wasiirka arrimaha maaliyadda ee Ethiopia mar dhow waxa weeyaan hambalyeynaya Axmed Shide. Saaba waad garan kartaa in xataa Ethiopiaankii aad ugu faraxsan yihiin Maxamuud Cali Yuusuf iyo Jabuuti, waayo dal walaala ayay u arkaan, dal mida ayay u arkaan. Marka in Jabuuti ku guuleysatay waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya ku guuleysatay, inay Ethiopia ku guuleysatay, waayo waa qofkaagii ood fahmi kartid. Laakiin nin isagu waxa weeyaan ku suntan dagaal, ku suntan haddii aan kursiga ciiday oo intii jeer doorasho Kenya uu ka qayb galay qalaasihii la ogaa iyo intii dad ku dhimatay.
Exactly.
Maantana waxa weeyaan dabada uu ka riixayay ninkii Uganda Yoweri Museveni. Marka odayaashaasi waktigoogu dhammaadan le, Maxamedow.
Dhan kale ma la odhan karaa lafteedu Kenya laftiisu, madaxweynaha Kenya ama dowladda Kenya ninkan laftiisu maadaama uu mucaarad ahaa, siyaasad ahaan ayay laftiisa u riixayeen si uu booskaas u tago oonan uga mashquulin siyaasadda gudaha dalka tartankooda ama uga mashquulin lafteedu siyaasad ku jirtana waa la odhan karaa rabitaankooda ka sokow, iyadoo ay laftooda kursiga miday doonayeen u ahaa.
Waa la odhan karaa inuu iskaga riixayay, waayo dhib ayuu ku hayaa ninkani hadduu sii joogo dalka iyo siyaasadda waxa weeyaan William Rutoga. Marka waa iska fogeynayay William Ruto, wuxuu aniga iska mashquuli Afrikada ma rabshada u soo jiido. Marka tiina way suurtogeli weyday, ninkii uu ku soo noqday William Ruto uu ku soo noqday Raila. Bal waa sida ay u kala baxaan isaga iyo Raila hadduu ku soo goobay Midowgii Africa. Hadda waxay u taallaa isaga in
Waa gartay. Ugu dambeyntii bal mis leedahay xilligaa iyo waktigii loo baahna ayuu ku yimi Maxamuud, marba haddii Soomaaliya problemka dhibaatadii Soomaaliya weli ay jirto, weli aad arkayso gacankii ama maaragtay maxaan ku yidhahdaa baabmamdamkii, maxaan ku yidhahdaa in arrimihii Yemen iyo ka dhexaysay, maxaan ku yidhahdaa goolofka dhibaatada hadda ka taagan, xaaladaha jira markaad fiiriso, ninka bixi karana ninkan uu yahay, ma is leedahay waktiga iyo ninka iyo wax dhan waa islahaan lahaayeen Maxamuud iyo Waqti ku habboonaa iyo ninka ku habboonaa wuu u yimid oo arrintaasi kala saari kara, ma dhihi lahayd, ma la dhihi karaa?
Maxamed, anagoo soo gabagabaynaya ama gunaanadkii, waxaan odhan karaa waa run oo badda cas marinkan Baabalmandab xasaradaha ka taagan, ee hadday noqoto Xuutiyiintii iyo hadday noqoto budacadbadeed iyo hadday noqoto kooxda iminka cusub ee Daacish ee dhankan Puntland iyo weerarada ka wada, dhammaan waxa weeyaan xasaradaha ka taagan, hadday noqoto Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya ka taagan, arrimahaas oo ku dhani, Maxamedow, waa arrimo Maxamed Cali Yuusuf hor yaalla oo laga rabo inuu u maareeyo si xikmada, si balance ah, si isagoo la kaashanaya quwadaha waaweyn adduunka, si Africa looga cidhib tiri lahaa, maadaama ay xasaradihii bariga dhexe ee Daacish iyo ragga mutadiinta ee magaca islaamka ku shaqaysanaya laga soo ceydhiyey xagga iyo Suuriya iyo Ciraaq, inay ku noqdaan fidnad waxa weeyaan Geeska Afrika. Taasi tug la ogolaanaya maaha. Waa arrimaha waxa weeyaan golaha guddiga Midowga Africa. Waxaa jira guddiga ammaanka la yidhaahdo oo isagu qaabilsan waxyaalaha ciidamada iyo ammaanka iyo nabadda la yidhaahdo, guddiga ammaanka iyo nabadda. Marka kaasuu sii xoojin doonaa oo waxa weeyaan khubaro military ayuu la kaashan doonaa. Waa nin ka baxaya baan leeyahay, Maxamedow, maadaama uu ka soo shaqeeyey Jabuuti oo waxa weeyaan heshiisyada dowladda Jabuuti iyo quwadaha waaweyn ee adduunka ay galeenba Maxamed Cali Yuusuf uu ka ahaa qayb, raggii soo hindisayay ka mid ahaa, hadday noqoto heshiisyadii militariga ee Jabuuti iyo Maraykan, Jabuuti iyo China, Jabuuti iyo Talyaani, marka iyo Jabuuti iyo Jaban. Marka waa nin xaggaa ka dhisan heshiisyada militariga iyo siyaasadaba. Marka waa nin ka baxaya baan islahay, Maxamedow, Maxamed Cali Yuusuf.
Aad iyo aad, Jaamac, aan kaaga mahad celinaa. Waa ku mahadsan tahay adigoo fursadda u dambeeya ka faaidaysanaya. Haddii dadka Soomaaliyeed haddaad dadka Soomaaliyeed, Jaamacow, aad gaarsiinayso fariintii ugu dambeysay ama aad codsi u jeedinayso hambaryada markii laga yimaado iyo maarata runtii dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaad moodaa farxaddoodu inay aad iyo aad joogoodu u kacsan yahay oo qof walba oo arrintan soo gaartahay ay meesheeda ay ka faraxsan tahay. Marka adoo ka faaidaysanaya dardaaran iyo talo iyo tusaaleyn adigoo u marsiina, maadaama aad tahay nin siyaasi ah, dadka aqoon-yahana wax badan ka og geeska, bal maxaad odhan lahayd?
Maxamedow, horta waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin dhammaan Soomaali meesha ay joogto. Waxaan ka dalbanayaa in Maxamuud Cali Yuusuf maanta taalada Xaawo Taako, hadday noqoto Villa Soomaaliya, hadday noqoto Villa Hargeysa, dhammaan geyiga Soomaaliyeed in waxa weeyaan dalbaadegyo ay ka dhacaan toddobaadkan. Aad waxa weeyaan, waayo taariikh weeyaan, taariikh maanta Africa haddii ninka la helo ay iyada lafteeda xusi lahayd.
Sax.
Waa inaan u muujinaa isbarbartaag alla arkaa inuu leeyahay dad iyo hiil inuu leeyahay qurba joogta Soomaaliyeed, hadday noqoto xaggiinan Scandinavianka iyo hadday noqoto Maraykan, Ingiriis, in dalbaadegyo aada u waaweyn oo waxa weeyaan guusha aan gaadhnay maanta.
Loo muujiyo, loo muujiyo. Sax. Loo
Waka iyo doodo waaweyn oo sawirkiisa lagu xadlo meelaha taariikhda Soomaaliyeed ee waaweyn, saacado lagu xadlo, in dhammaan in uu leeyahay heel iyo tol Jabuuti ay leedahay, in hogaanka maanta aan Jabuuti un ahayn aan tusno kookooyaha iyo dhammaan qowmiyadaha Kenya ee Soomaalida Kenya u cagajugleeya, inaan tusno inay leeyihiin walaal Soomaalida sujuuda Kenya, Soomaalida Etoobiya ee waxa weeya kilinkooda ay leedahay tol, in maanta Maxamuud Cali Yuusuf uu dhammaan u hadli karo codka la caburinaya ee ninka Soomaaliyeed maanta ee ku xidhnaa jasiiradaha Seychelles ee budhcadbadeedka ugu xidhnaa, Hindiya ugu xidhnaa, in Maxamuud Cali Yuusuf maanta kii furdaaminayay, kii soo sii daynayay, kii codkooda ku hadlayay inuu yahay, kii fahmayay inuu yahay ninka Soomaaliyeed adduunka meel uu joogo, hadduu Libiya joogo, hadduu joogo waxa weeyaan Koonfur Afrika uu ku gudban yahay, codka maanta Maxamuud Cali Yuusuf toos uu gaarayo uuna uga jawaabayo.
Sax.
Taas waxa weeyaan ayaan la ayaa hela. Marka Soomaalida waxaan leeyahay cawaa u dhalatay ninka waxa weeyaan in toddobaad qaranba laga dhigo Ayaan anugu filayaa insha Allah ka rajeynaya Soomaalida.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, Jaamac Faaraxow. Waxaan malaynaa in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda jooga, siyaasiyiinta, indheergaradka, hogaamiyaasha bulshada qeybaheeda kala duwan inay arrintan iyo qurbajoogtaba ay ku maqli doonaan, arrintaana ay jawaab ka bixi doonaan, si wanaagsan ay usoo dhaweyn doonaan. Maxamuud Cali Yuusufna ay dareensiin doonaan inuu tal weyn ka dhashay dad Soomaaliyeed oo ka dhashay, ru'aantiina ay garab istaagi doonaan. Adigan aadan kaaga mahad celinaa. Waxaan ku leeyahay adiga laftaada hambalyo mar labaad, maadaama aad runtii aad iga sii taqaano oo run ahaantii Maxamed Cali Yuusuf aad nin aad igaga sii badiya aad tahay. Aad aan kaaga mahad celinaa. Asigana waxaan u rajaynaynaa guul, inuu guulaysto, uu noqdo nin ku guulaysto xilkii loo egmaday, nin ka soo baxa halkii meeshii laga rabay meel kasii fiican inuu ka soo baxa. Aadaan kaaga mahad celinaa, adigana guulayso, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan Maxamed, adig iyo Soomaali Wadani TV aad baan kaaga mahad celinaya.
Alla Ciise. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni gaarka ah oo ugu dabaaldegaynay walaalkeen qaaliga ah, runtiina siyaasiga siyaasiyiinta nool xilka ugu sarreeya hadda ka qabtay, ru'aantiina in la soo dhoweeyo qof walba oo Soomaaliyeed meeshuu joogaba aad ugu farxay. Maxamuud Cali Yuusuf waxaan leeyahay, Maxamuud, hambali ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ku leeyahay. Ilaahay kula garab galo xilkaas culuseed qaaday, kii ku guulaystaan Allah kaa dhigo. Maxaa waaye, waxay u noqonaysaa Maxamuud Cali Yuusufow taariikh dadka Soomaaliyeed ama jiilka cusub iyo kuwa dhala doonaay, taariikh ay maarata meel ugu qoranta ayay noqon doontaa. Wax ku dayasho wanaagsanna waad samaysay. Waa runtiina waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in xilkaas Ilaahay kugu ceebeen, aadna ku guulaysato. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo Jabuuti, Kenya, Etoobiya, run ahaantii arrintan qalbiyadooda way taabatay. Soomaaliya meel walbaa joogay. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad, mar saddexaad. Halkaas ay caawa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay, aan kugu dabaaldegaynay, dadka Soomaaliyeed farxadda kala la qaybsanaynay, halkaasaan kusoo gabagabeynaa, maadaama uu ahaa barnaamij gaara oo aan ku talagalnay guusha Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaan leeyahay guulayso. Halkaas caawa barnaamijkeen waxaana marti inoo ahaa Jaamac Faarax oo siyaasi isla markaasna aqoon-yahan.